Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada warar waxaanu dunida idinka haynay. Qodobada caawa warka ugu waaweyna waxay kala yihiin: Taiwan ayaa ganafka ku dhufatay eedeymaha ay dowladaha Soomaaliya iyo China uga soo jeediyeen xidhiidhka cusub ee ay la yeelatay Somaliland. Shirkii magaalada Dhuusamareeb ayaa la soo gebagabeeyey, waxaana laga soo saaray go'aamo aanay qayb ka ahayn Puntland iyo Jubbaland, iyadoo beesha caalamkuna ay ku baaqday inay dhinacyadu isla meel dhigaan qabsoomidda doorashooyinka ka dhaca dalkaasi. Maamulka Puntland ayaa ka hadlay wararka sheegaya in markab ku sii jeeday magaalada Muqdisho oo ka yimi dhinaca Isutagga Imaaraadka Carabta la qafaashay. Madaxweynaha dalka Turkiga ayaa ku dhawaaqay inay ku guulaysteen sahaminta gaaska oo ay ka wadeen Badda Madow. Dowladda Libiya iyo kooxdii ay iska soo horjeedeen ayaa heshiis gaadhay, waxaanay ku dhawaaqeen inay hirgelin doonaan doorashooyin baarlamaan iyo madaxtooye oo dalkaasi ka qabsooma. Dhakhaatiirta waddanka Ruushka ayaa joojiyey in hogaamiyayaasha mucaaradka waddanka Ruushka loo qaado dalka Jarmalka xilli laga shakisan yahay in la sumeeyey. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaa ku daawan doontaan warkeenna caawa. Anigoo Cali Fahada ayaa idinla socodsiinaya warka habeennimo.